Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka meel aad igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, ku sugan caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii shanaad sanadka 2025, maalintuna ay tahay maalin Isniin ah, waxa aan idinkala hadlayaa bartamaha magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Waxa aan ku sugnaa halkan muddo 3 cisho ah. Xaqiiqatanna waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland ee aan magaalada Helsinki, Finland ugu imi, oo dad aada iyo aada intooda badan aan kala kulmay ay yihiin dad aada u wanaagsan. Waxa aan 3 cisho ku jirnay dabaaldega oo soo bilaabmay 17-kii bisha, 18-kii iyo weli maanta oo 19 oo layskaga sii jiro dabaaldegiisii. Waxaan halkan kula kulmay mid ka mid ah qabanqaabiyayaashii xafladihii aan ka qayb galay ee Somaliland lagu xusayey, Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi Cali oo loo yaqaano Cabdi Guray, inta badan dadku yaqaanaan, ka mida dhalinyarada firfircoon ee aan halkan kula kulmay, runtiina aan ka arkayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weyneynteeda. Marka ugu horeysa, Cabdirasaaq, waxaan rabaa dhowr su-aalood oo ku saabsan gudaha iyo dibaddaba inaan ku weydiiyo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta in waryaheenii weynaa ee rugcadaaga ahaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle uu nagu soo booqday waddanka Finland, caasimadiisa Helsinki. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Helsinki. Sidii ballaaneed ee quruxda badneed aad nagala qayb qaadatay xafladdan waad ku mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagu soo noqoto, waana mahadsanta.
Insha Allah. Aad iyo aad baan markale kugu mahad celinayaa, Cabdirasaaqow. Su-aasha ugu horeysaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, halkan shacabka reer Somaliland ee Finland degan intee ayaad ku qiyaasi kartaa horta? Ma ku badan tihiin dalkan?
No, dadka dalka waanu ku badannahay. Dalkan horaa loo soo galay ilaa eedhimaadkii dhowr iyo sagaashankii. Wixii ka horreeyey dadku way soo gelayeen iyo wixii ka dambeeyey waa la soo geliyey. Dadka ku badan yihiin, waa lagu dhaqmay, waanu aad baan ugu badannahay meesha.
Maasha Allah. Waxaan idiin imi Jimcihii oo bishu 16 ahayd. 17-kii bisha xaflad baa meel barxada oo dhaqanka Somaliland lagu soo bandhigay, aan halkaa kaga qayb galay aada iyo aad. Habeennimadii oo isla 17-kii ahayd oo maxaa la iyadana xaflad weyn oo aad runtii si weyn oo uu Cabdirasaaq Salebaan Gaas fanaankeenii weynaana ka heesayena waynu qabanay. Shalayna mar kale ayaynu barxad weyn oo halkana haddana isugu nimi. Runtii qabanqaabo badan oo wanaagsan oo mar walba calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ay ka muuqdeen ayaa, Cabdirasaaq, oo muuqatay. Ma waxay idinka tahay ballaadhin oo waxay ahayd inaad ballaadhisaan goobo kale fara badan oo kala duwan ku kala qabataan, mise waxaa jira xoogaa jaaliyadda Somaliland ee halkan degan oo isyara diidan ama xaflado kale kala qabsaday?
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, horta halkan jaaliyadda ka jirtaa horta weli jaaliyad adkaatay oo lugaheeda ku istaagtay oo ummaddan ka wada mas-uula oo iyadu wax walba horta u qaban karto oo iyadu cagaheeda ku taagan horta weli ma jirto.
Waa gartay.
Se way jiraa guddoomiye iyo jaaliyaddu inay samaysan tahay, laakiin dadkiyo unit ku ah oo ka wada muuqda oo dadku ay ku daba faylayaan horta weli ma jirto. Taana waxaan doonaynaa insha Allah wixii ka dambe inaanu ka shaqeyno oo ka hadli doona xilligeeda.
Insha Allah.
Waxaan usoo noqonayaa 18 May iyo qabanqaabadeedii halkan ka dhacday. Waxa weeyaan horta dadku waa dalka way wada jecel yihiin, calankana way jecel yihiin, dowladnimadana way jecel yihiin, qurbahana waynu ku badannaha. Dadkan ku dhaqan Finland, Helsinki ku dhaqan, maadaama oo awal baanu iska yarayn, haddaanu dhowr meelood ku kala qaqabsano, dee annaga saameyn weyn noo samayn mayso, wax micnaana noo samayn mayso.
Waa xaqiiqo.
Quruxdu waxay ku qurux badan tahay dadku inay isku meel ku yimaadaan oo maalintaa farxadda ubadka iyo caruurta iyo dadka iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo wax kasta oo dee mudanta wadanka ah meel lasugu keeno, dabeetana si qurux badan oo caalamkana ay u gaadho, annaguna aan ugu faraxno. Horta annaga taasaa noo qurux badan. Waxaana rajaynaa de kolley dadka caqliga leh ee waxgaradka magaalada inay joogaan, dadkaasina inay gartaan inay ummaddu mid tahay, meelna looga soo wada jeesto. Xafladdu waa xaflad dadkeena inaan kusoo dhaweyno, ganacsigii waxyaabaha laga saaro oo qof sticker intuu iska soo dhistay yidhaahdo xaflad ganacsi baan ka dhigaya, taasna laga yara qurux badan. Dadka intaan anagu jaaliyad ahaan iyo ummad ahaan intaan usoo dhaweyno, dadka xaflad ballaaran aanu qabano, saasay micno weyn ku sameynaysaa, Cabdiraxmaanow. Dadkuna waxaan leenahay happy 18 May. 18 May keeni weeye.
Waynu ku farxaynaa, sanadkii bar bayna soo martaa. Maalintaana yaynan ka dhigin wax kala daadsan oo kala faquuqan.
Aad iyo aad.
Waa inaynu wax muuqato oo unida oo dadku wada jecel yihiin oo jeclaystaan oo sanad ka dambeysaba ay kusoo talagalaan inaanu ka dhigno ayaanu jecel nahay. Laakiin waxaan doonaynaa insha Allah inaanu ka shaqeyno, Ilahay nagu guuleeyo doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad, Cabdirasaaq, ugu mahadsan tahay. Runtii waxaan u doortay adiga shakhsiyan, anigoo aan aqoon hore ku lahayn. Ilaa iyo habeenkan airportka imi waxaad ka mid ahayd groupkii airportka igu soo dhaweeyey. Saddexdii xafladood ee magaalada ka dhacayna mid walba waad ka muuqatay. Waxaan door biday runtiina activenimo iyo inaad calanka Somaliland u heelan tahay baa iga ka muuqatay. Waa sababta aan u arkay inaad adigu ka mid noqon karto inaad wakhtiyada dambe, haddii Alla ka dhigo, bal sida ay meel weyn oo qurux badan oo keli lagu yahay. Anigu, Cabdirasaaqow, waxaan soo maray guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga ee qaaradda Yurub. Xaruntayda Ingiriiskay ahayd oo dalka ugu ballaadhan. Waxaa lagu samayn jiray xaflado la soo dejiyo oo fanaan weliba ah, kuwa aan Somaliland u dhalanin ay habeenkaa uga faa'iidaystaan keliya inay lacag ka sameeyaan, laakiin aan qadiyadda Somaliland lagaga hadli jirin. Markii aan xilka hay-adda qurbajoogga qaaradda Yurub la wareegay, London baan shir ugu qabtay. Waxaan ku yidhi, qadiyaddani ma noqonayso mid laga ganacsado ee waxay noqonaysaa mid maalin qaran lagu xuso. Fanaaniintana waxaanu leenahay, haddii aad voluntary noogu heesaysaanna annagaa meel kiraysanayna ee noogu kaalaya, haddii aad lacagna weydiinaysaanna annagana weydiisa, laakiin ma doonayno in magaca Somaliland qofba meel iskaga dhegsto, ummaddii ay tiraa ma xafladaasaan tagaa ma tanaan tagaa, macno u samayn mayso. Laakiin marka la yidhahdo maanta halkaa ayaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusaya, ummadda macnay u samaynaysa inta bulshadu isugu wada timaado. Waxay igu kaliftay qaar igu yidhahdo, igu yidhi booking baanu sii samaysanay. Wallahi inaan ragga qaarkii 2500 oo pound u celiyo oo aan booking ka yidhahdo kasaar jeebkayga uga celiyo si aan u samayno midnimo Somaliland. Way noo suurta gashay. Muhiimadduna waxa weeyaan wuxuu inuu muuqdo oo hal meel la isugu yimaado oo maaragtay xataa gaalada aynu la joogna aanay ku khalkhalin, tanna maxay ahayd, tanna maxay ahayd. Marka kolley waxaan idinkula dardaarmaya insha Allah inaad waqtiyada dambe aada xoogga u saartaan.
Insha Allah.
Inaad haddaad doontaan mid gelin hore iyo mid gelin dambaa ka dhigta. Iminka magaaladii Birmingham ka imi, gelinkii horena baag bay ku qabsadeen iyo gawaadhidoodii iyo calamadoodii iyagoo dhammaystiran. Habeennimadiina mid bay qabsadeen. Xataa saa waa loo kala qaybin karaa oo maaragtay waa la samayn karaa. Laakiin insha Allah next time haddii Alla ka dhigo, waxaan rajeynayaa inaad, maadaama aad dhinac waliba ka muuqatay adigu, inaad ka mid noqon doonto cidda isu soo shiidi doonta.
Si fiican.
Waxa aan runtii rabaa inaan ku weydiiyo intaynaan gudaha dalkana waxbaan kaa weydiin doonaa intaynaan ka tegin Finland. Jaaliyadu had iyo jeer waa iska safaarad, had iyo jeerna waa wada wakiil. Halkan waxaa jira marka siyaabaha Somaliland loogaga faa'iideyn karo in la sameeyo registrationka votingka, dabeetana qof ninka xildhibaanka aad odhan karto waan kuu codeynaynaa, qadiyadda dalka iyagaba nagala shaqaynaysaa. Ma jiraan saaxiibo aad ku leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, hadday tahay xisbiyada dalkan, hadday tahay xildhibaanada, yani idinla tiiriyo oo qadiyadda Somaliland idinkala shaqeeya?
Cabdiraxmaanow, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waddankan aad baan ugu badannahay, waanaanu dhex galnay. Xisbiyadooda iyo dhammaantood way ku jiraan. Dadka Soomaalida aad bay ku jiraan, ummadda reer Somalilandna way ku jirtaa, waana ka dhex muuqataa. Kolley dadkaas dadka qaar, dad qaar baa uga sii dhow. Waxaanu jecel nahay dadkaa hadba u dhow in ay nagala shaqeeyaan oo hore nooga shaqeyn jiray, iminkana sii dhiirigeliyaan oo ay qadiyadda ka Somaliland ka dhaadhiciyaan, sidii dadkan meeshan ku dhaqanay ay yihiin dad halkaa ka yimi oo dalkaalo calankaale inay ka dhaadhiciyaan, oo annaguna aanu ku daba faylno oo deetna aanu qadiyadeeda halkaa ku gaarsiino. Way jiraan insha Allah. Haddana waxaan ku dhiirinayaa cid kasta oo uga fura dhuudhuuban oo waxaan ku dowladda arrimaheeda ku jira ama xildhibaanada ama dad kale ha noqoto, in ma garanaysaa qadiyadooda aan la dhuuman, qadiyadooda ay banaanka keenaan, dadkana la kaashadaan, saana adduunka lagu gaarsiiyo. Ka jaaliyad ahaan iyo ka ummad ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaan hawsha dhaqaajin doono.
Insha Allah.
Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah. Waayahay, Finland iyo dhaqdhaqaaqiinii iyo farxaddiinii intaasaan kusoo koobayaa. Mar kale iyo na aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee aad u qabanqaabiseen, quruxda badnayd. Meelihii lagu qabtay oo dhan runtii ay quruxda Somaliland ka muuqatay. Dhowaan dhowr bilood ka hor Somaliland isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay, laba madaxweyneha isbedelay, waqti dheer oo mucaaradad ah iyo waqti dheer oo laisjiidjiitay iyo waqti dheer oo dadku kala qaybsamay baa lasoo maray. Xaalado guud oo cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ku yani ku gadaaneydna way jirtay. Shacabka reer Somalilandna Weli waxaad moodaa xanaftii doorashadu reebtay in jawaabihii iyo haddii ba ka dhigo social media weli uu shaqaynayo. Xukuumaddan talada haysa iyo isbeddelka dalka ka dhacay, adiga Cabdirasaaq ahaan sidee kula muuqataa?
Cabdiraxmaan ow, aad baad u mahadsan tahay. Dalkeenna horta waxa weye waa dal muqraadiya. Madaxweyneyaal fara badan baa soo bedelay, si qurux badan baa mid walba uga degayey, kakalun buu kusoo wareejinayey, nimba meel buu soo gaarsiinayey. Madaxweynihii ka horreysana waxaan adag u mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee dalka uga soo shaqeeyey iyo sidii magaceena u gaarsiiyey adduunka o dhan. Iminka waddankan aanu ku nool nahay magaceenna way yaqaanaan, si fiican bay uga dharagsan yihiin. Taana waxaa keentay heshiiskii berigii dhaweetay ee Etoobiya lagu galay oo adduunkuba hadal hayey oo meel kasta lagu falanqeeyey. Taasaa keentay. Taasina waxaa ahayd wax weyn oo soo kordhay bay ahayd, waana ku ammaanayaa xukuumaddan cusub ee timina. Kolley waxa weye waa xukuumaddeenii. Hadba dee qofkii meeshaa yimaada waa madaxweynihii dalka, isagaa madaxweynaha inoo ah. Inagoo dee canjarafaynayn oo aan habaarayn oo aan caayan, waxaan leenahay madaxweyne, dalka kusoo dhawow, ummaddana waa ummadaadii, si cadaalad aad ugu shaqayso oo sidii dee nimankaasi meel fiican usoo gaarsiiyeen iyo wax muuqda iyo barnaamij muuqda oo ummaddana shantaas sano ay tahay madaxweynahaas waxaa soo qabtay aad keento. Madaxweyne, ayna waxaynu hadal iyo tiitiyada ayna naga noqon baan madaxweyne horta kugula talinaynaa. Dalkeenuna imika waad ogtahay oo berigii halkaa Laascanood ay ka dhacday shaqaaqadu, dee Soomaaliba waa nima soo jeesatay oo waynu aragnay oo dee waxaan cidna inaanaynu ogoleynba oo waxbayna loo ogoleyn. Marka sababta wax ku noqon karnaa waxa weeye inagu inaynu mid noqono oo dee xooggeena iyo caqligeena iyo aqoonteena iyo muruqeena baan ka shaqaysiino. Dadkan kusoo badanaya social media ee iyagu garanaysaa waxyaabaha cayda iyo waxyaabaha manfaca aan lahayna, dadkaasina ay waxaa joojiyaan oo dad wax waxtar ah ama muruqooda ama caqligooda ama aqoontooda dalka lagu soo kordhiyo. Taana waxaan rajeynayaa dadku inay insha Allah garanaysaa ku baraarugsanaadaan, ummadduna ay dhegeysato dadkii dalka wax kusoo kordhinaya iyo ummadda iyo wixii wanaagga ay kusoo kordhinaya inay ku baraarugsanaato. Xukuumaddana waxaan leeyahay shantaas sane ee soo socota in aad wax barnaamij oo muuqda oo dadku ay yidhahdaan xukuumadda waxaas noo qabatay aada soo hordhigtaan dadka. Annaga imika waxaan ogahay inay yidhaahdeen waxaanu kordhinaynaa mushaaraadkii ciidamada. Wax barnaamij waa kaanu kaasana, wixii kale kale waan akhriyi doonaa, dadka aad wax u akhriya baan ahay. Waxaa kaloo ku ammaanaya waxa weeyaan ciidamadii madaniga ahaa horta waa la qarameeyey, horta waa laga dhigay. Dadku inay magaranaysaa dal baynu nahay, in magaranaysaa dad qoror iska wada qaato inooma habboona, dowladnimadana wax ku nahay. Taa horta waan ku ammaanayaa, waana soo dhaweynaya dalkoo dalkiinaan ka wada shaqayno. Ta kale soo ku jirta waxa weeye shaqaaqadii halkaa Ceelafweyn nagaga timi ee qodaxda nagu noqotay muddada dheer soo jiitamaysay, Tiiyoo Ilaahay naga baktiyey oo lasoo afjaray.
Aada iyo aad.
Taana horta waxaan sheegaya ummaddii ka shaqaysay iyo dowladihii kala dambeeyey iyaguna maanta ay ku guulaysteen in Ilaahay halkaas saas inagu meel mariyo oo wax dambe oo qarlaasaa halkaa nagaga keenin. Taana way ku ammaanan yihiin. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadii Ilahay ka dhigo waxqabad iyo hoggaan fiican iyo ummaddana la jiheeyo in magaranaysaa dalka iyo dadkaba la tuso ayaan ku boorinaya xukuumadda iyo ummaddaba.
Aada iyo aad. Kolley xil weyn baa innagana qurba joog ahaan ina saaran in maaragtay mar walba xukuumadda talada markaa haysan lagala shaqeeyo runtii sidii loo baritaari lahaa ee waxyaabaha dibadaha yaalla iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland loola iibin lahaa. Marka innaguna insha Allah haddii Alla ka dhigo dhinaceenna waynu ka tiirinaynaa oo waxaynu noqonaynaa dad mar walba bulshada in reer Somaliland lagu wacyigeliyo. Horta madaxweyne kasta oo yimaadaa waa madaxweynahaaga.
Aad iyo
Kow, muddo kasta oo isaga la lugta la hayo ama la caqabadeeyana waa midun Somaliland Ko caqabad ku ah oo ka go'an.
caqabad ku ah.
Dadku horday taa fahmaan, waxaa u kala soocmi lahayd mucaaradnimada iyo muxaafidnimada iyo ilaalinta qarannimada.
iyo
Marka had iyo jeer ama dhinac baa loo wada jabaa, waxa la yidhaha mucaarad baynu nahay, wax allaale wixii taasi samaysaa waxba annaga nagama khuseeyaan, oo ay hadday janno kasta keento yacni dhinac xun baa laga eegaa. Kolley waxaan jecelahay insha Allah aqoon-yahankiinu inaad had iyo jeer bulshada reer Somaliland fariimaha noocaas u gudbisaan oo tidhaahdaan dalalkan aanu joogno runtii waxay halkaa ku gaadheen yacni waxa weeyaan isku ixtiraam marba maamul wanaag iyo halka ay u socdaan iyo waxay hiigsanayaan oo qorsha uga yaallo. Marka kolleyba insha Allah taana in qorshaha lagu darsado. Cabdirasaaqow, waxaan jecelahay aniga su-aalahaygii inay intaa ku kooban yihiin. Adigu bulshada reer Somaliland wax fariin ahoo aad gaar ahoo aad isleedahay u dir ma jirtaa?
Waxaan u dirayaa ummadda reer Somaliland horta waxa weeye waa dad qadiyadooda iyo qarannimadooda horta jecel oo ay ku weyn tahay. Waxaad ka dareemaysaa marka ay timaado xaaladaha ee dhimaya kale shucuurtooda iyo qadiyadooda, oo dadku waxaa arkaya dadka qadiyadooda iyo say u xamaasadaysan yihiin iyo say u kacsan yihiin, waad garanaysaa daljacaylku ka muuqdo iyo daljacaylba yar iyo weyn calanka la wada sitaa waa ummadda saas oo waxaa ka dhiman un hogaamiyaasha waddanka soo mara, dadkaasaa uu waddanka jecel ee qadiyadoodu saa ay ku tahay dadkan inay jiheeyaan oo magaranaysa mustaqbal fiican iyo nolol wanaagsan ay u abuuraan, maadaama ay noqdeen hogaanka iyagu dalka oo madax meel la salaaxo madax Aanu jirin.
Waa run. Inay jeeyaan. Sarreeyaan jirin.
Marka waxaan farayaa horta madaxweynayaasha dalka soo mara inay dhalinyaradan iyo ubaxan waddanka usoo kacayeen mustaqbal fiican iyo jid fiican ay u jeexaan.
Sameeyaan.
Ta kale aan farayaa waxaa weeye madax dhaqameedkeenu waxaynu lahayn mustambeed aynu dalka magaranaysaa markay qadaalaato aynu ku hirano. Allah u naxariistay Cabdiwaraabe iyo Sheekh Cabdiwaraabe iyo Cabdikariim, Allah u naxariistay.
Allah yarxamo.
Waxay markay naga murugto nimanka aynu ku eeranaabeen.
Aad iyo aad.
Nimankani meesha way ka baxeen. Maanta innagaas huran innagu maanta waxa weeye markaa in aynu madax dhaqameedkeena maanta inoo joogaan nimankii halkaas naga saari jiray inay inoo noqdaan, iyagu intay maanta inta koofiyada ka soo qaataan reer hebel baa saas iyo reer hebel baa saasa inaga joojiyaan.
Waa sax.
Siyaasaddana aanay aada ugu milmin oo ay ka joojiyaan.
Aad iyo aad.
Haddii aan la arko hogaankaaga inuu saa yahay, dhalinyaradiina social media soo fadhiisanaysa.
Waa run.
Nin walba wuxuu iskaga hadlaya Cabdiraxmaan wuxuu doono.
Waa xaq.
Adduunka hadda technology buu noqday, nin walba telefoonkiisa iskala soo baxo.
Nacam.
Ayuu wuxuu sameeyaa.
Waa runta.
Dadku hadda waxay ahayn ehel bay ahaayeenoo, xidid bay ahaayeenoo, xigaal bay ahaayeenoo, xushmad bay kala lahaayeenoo, dee xad waxbaa kala xadayn jiray.
Waa runta.
Iminka waxaad moodaa Cabdiraxmaan iminka wixii inay xadhkaha goosteen oo jaantaa rogan ay noqotaba iminka arkaysa.
Wixii meesha ka baxay. Waa run wallahi. Waa run.
Marka ummaddana waxaan ku boorinaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inay waxyaabaha ka wantoomaan, madax dhaqameedkuna ay nahagaan, siyaasaddana ay gooni uga baxaan, nimanka siyaasiyiintana dadka mustaqbal ay u sameeyaan, madax dhaqameedkuna dadkii ummaddana ay kala hagaan, oo dalku dadku saa ay kala ahaadaan oo dadku aanay madaxa isla wada gelin. Taan ku boorinaya horta waa taa, ummaddana loo shaqeeyo. Maalin kasta waxaa kacda jiil baa kaca xoog loo 40 gaadho oo deetna muruqooda iyo maskaxdooda iyadoo laga shaqaysiin alla ku dhamaada.
Waa run.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in muruqooda iyo caqligoodaba laga faa'iidaysto, jiil kastoo soo kaca laga faa'iidaysto si garanaysaa waddankan uu kobco oo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo cilmi ahaanba uu sare u gaadho. Waa in laysku dayaayo xukuumadaha markaa hadda talada haya ay waddanka barnaamijyo qurux badan oo horumar ah kusoo kordhiyaan.
Waa sax.
Iminka madaxweynaha talada maanta dalka haya waddankan buu ka tegey, dee waa nin wax badan fahamsan, waa nin wax badan og.
Waa run. Aad iyo aad.
Maanta ninkii isaga wax loo sheegi lahaa maaha.
Maaha.
Waxa weeye waxa yar soo kordhiyaa ummaddu bay waxtaraysaa.
Xaqiiq.
Markaa waxa weeyaan inta ku xeeran ee ag fadhida markaa in aanay jihaad kale Aanay ula kicin, laakiin isagu jihadii uu ku socday uu doonayay qalbigiisa ka soo go'day markii hore ummaddan inuu ku hago, inuu ku hagaa qurux badan, waana waayo araga.
Ula kicin. Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa insha Allah waddankana inuu si fiican maamuli doono. Madaxweynayaashana waynu habaari jirnay oo hadal xun baynu odhan jirnay, wuu handaraabay iyo waxbay odhan jirnay. Waxaynu leenahay bal Ilaahay kuga hasturo xilka.
Aamiin.
Waa handaraabtina koodhan mayne, bal intaad joogto bal ifafaalaanu kaana haddaynu noolaano. Insha Allah waynu rajeynaynaa shantaas sanana mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan dalkeenu ku hogaamiya rajeynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay war dalkeena iyo dadkeena aynu mid noqono, unit noqono oo dalkeena ka shaqaysano oo horumarkiisa iyo waxqabadkiisaba aynu weliga soo jeesano.
Insha Allah.
Waa hadal yar iyo hawl badan.
Hadal yar iyo hawl badan.
Markaa intaan kusoo koobayana waa inta, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya maanta Helsinki, Finland. Waxaan marti inoogu ahaa aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi Cali oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool dalkan Finland. Maalintu waa Isniin, waana 19-ka bisha shanaad sanadka 2025. Meelaad caalamka naga daawanaysaanba waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Cabdirasaaq, adna aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Soo dhaweysha.
Thank you.